Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xogayaha arrimaha bulshada, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen in guushaasi ay soo hooyeen isbahaysiga ay samaysteen labada xisbi mucaarad.
Ilaaha sugay guushii shacabka Somaliland ee ugu codeeyeen isbeddelka, ilaahaasaa keligii mahad leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda Somaliland maanta waxaa u soo hoytay guul, sharaf, karaamo. Waxaa dhabowday isbeddelkoodii baa dhaboobay. Waxaan runtii hambalyaynaynaa xildhibaannada sharafta leh ee la soo doortay ee gartay qofka dalkan isbeddel ku keeni kara inay doortaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaannadaasi. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isaguna si sharaf loo hoggaamiyey golihii. Waxaan runtii aan bogaadinaynaa sidii dhowrsanaanta lahayd ee qiyamka lahayd ee goluhu uu fadhiyey, codkoodana uu dhiibanayey. Waxaan soo dhowaynaynaa isbeddel kasta, waxaan soo dhowaynaynaa qof kasta oo dalkan lexjaale ka qaba inuu maanta farxaddaa dalka soo gaadhay inuu soo wada dhoweeyo. Waxaan u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hiigsigii himaladii shacabka Somaliland uu hiigsanayey inay maanta barbilow u tahay, Somalilandna maanta ay hore u dhaqaaqday. Xildhibaan Guruuje Kulmiyuu ahaa, waana Kulmiye. Sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Somaliland maanta isagaa isbeddelkeedii rumeeyey. Waxa uu gartay waxay shacabkiisii u soo doorteen. Shacabkiisu umay soo dooranin in hebel lagu dhiso iyo qof lagu dhiso, laakiin waxaa loo soo doortay ciddaa uu isidhaahdaa caqliyan iyo garash ahaan dalku badbaadin karaa inuu u doorto. Sharaf iyo karaama baanu ku leeyahay. Cidina may soo xodxodonin, cidina golaha may keenin, cidina may baryin, cidina may laaluushin. Sharaftiisa iyo karaamadiisa calankiisaa taagnoo doonto inta Somaliland taagantay.
Horta maanta waa maalin weyn, waana maalin taariikhiya. Maanta waxay guul u tahay shacabka Somaliland, waxay guul u tahay qarannimadeenna, waxa guulaysatay dimuqraadiyaddii. Doorashadii quruxda badnaydna waxay ku gebagabowday in la ixtiraamay codkii shacabka oo la doortay guddoomiye golaha u qalmay inuu hoggaamiyo. Golaha baarlamaanku waa golaha sharci dejinta, waana golaha dheeli tiraya labada hay'adood ee kale, waana golaha aynu uga baahannahay inuu noqdo check and balance. Golahani wuxuu ku noqonayaa check and balance inuu isu dheeli tiro awoodaha marka uu helo shir guddoon qiyam leh oo rabitaanka shacabka ka horraysiinaya doonidda madaxtooyada. Si kasta, tallaabo kasta iyo iskuday kastuu Kulmiye sameeyey, laaluush kasta iyo lacag kastuu bixiyey, waxa beeneeyey oo barkumataal ka dhigay xildhibaannada isbeddeldoonka ah ee qiyamka leh. Shacabkuna abaal buu u hayaa. Golo weyn iyo golo cusub iyo waa cusub oo beryey ummadda Somalilandna dhammaan guul bay u tahay. Gaar waxaan u hambalyaynayaa xildhibaannada iyadoo xisbiga Kulmiye ka tirsan haddana gartay inay gacantooda isbeddelka ku doortaan ee codeeyey ee Garuuja ugu horreeyo, oon aaminsanahay inuu yahay man of principle, nin leh qiyam iyo principle leh. Maanta markaa hambalyaan u diraynaa dhammaan shir guddoonka la doortay sida quruxda badan ay u dhacday. Si kasta oo Kulmiye uu tallaabo kastuu qaadayna waxa beeneeyey rabitaankii xildhibaannada ku soo baxay codka shacabka xalaashaa. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Maanta qarankaa guulaystay, xisbiye may guulaysan, qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay. Iyo didiiladii iyo rajadii shacbigu ay qabeen ayaa guulaysatay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shirguddoonka loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikha, waa maalin taariikh weyna. Waxaa kaloo halkan si gaar aan uga mahadnaqayaa manis of the match, raggii ciyaaryahanada ah ee maanta maaragtay qarankooda u hiiliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Hadalkayga dib baan u dhigan doonaa Kulmiye iyo waxyaabahaan isla soo marnay. Maanta waa maalin farxadeed. Ma doonayo shacbiga inaan maaragtay farxadda iyo dabaaldegga gobollada Somaliland oo dhan ka socda inaan maaragtay ka dhex galo. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland unbaa dhuguso, annaga iyo Kulmiye maalmo kalaan hadduu Ilaahay dhigan doonaa.
Maanta waa maalin weyn. Qaranka Somaliland baa guulaystay, xisbi muu guulaysan, isbeddel doonkaa guulaystay. Saad la socotaan, lacag wixii ay xukuumaddu haysay bannaankay soo dhigtay. 120,000 oo doolar buu xalay toolo codka xildhibaanku uu marayay, waana cashuurtii shacabku iyo idinkuba aad bixiseen.
Maanta waad arkayseen inta la kala helay xalay toole waddooyinka la xidhayo iyo xildhibaano beena oo inta gacmaha isqabsadaan lasoo sawirayo oo laleeyahay aqlabiyaddii baanu haysannaa. Annagu muhiimaddeedu waxay ahayd waagu markuu beriyo fardo laysku hayaa maxaa layskaga faani, farduhu baloogga yimaadaan. Ciyaartii ka dhacday maanta golaha wakiilada waad arkayseen. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa xildhibaanada ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye ee guusha maanta u soo hoyey isbahaysiga mucaaradka. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa xildhibaanada Waddan iyo UCID ka soo baxay ee weydaartay guusha. Waxaan leeyahay taariikhda Somalilandna maanta beej cusub baa u bilaabantay.